Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kulanka iyo majliska inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu carabkeenna iyo maskaxdeenna soo mariyo wuxuu isagu raalli ka yahay oo xaq ah oo diin ah. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kelmadda cidda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayaba labadaba Ilaahay inuu ku anfaco. Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Abulmacaali, kelmad aada u macaan oo runtii in iyada lagu kaaftoomo caab ay ku macaanayd oo cibaadada iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda ay ahayd. Allah nagu anfaco sheekhana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu cusleeyo. Kelmadda anigu aan ku qornay, walaalayaal, Ilaahay hadduu idmo, waxa ay ku saabsan tahay waa maxay sababaha qofka ku keeni kara inaanu dembaabin oo Ilaahay ku caasiyin? Waa maxay sababaha qofka ku bixin kara oo naftiisa ku boorin kara haddii uu aad ugu fiirsado inuu aad uga fogaado Ilaahay inuu ku caasiyo oo Ilaahay uu dembi ka galo subxaanahu wa tacaala? Culimmadu kutubbay ka qoreen, waa alifeen, waa sharxiyeen, qodobo badan bay tiriyeen. Insha Allahu tacaala inaha un baynu ku warwareegi doonnaa. Qodobka koowaad ee qofka ku bixinaya ama sabab ugu noqonaya inaanu Ilaahay dembi ka gelin oo Alla ka xishoodo oo dembiga uu ka fogaado waxa weeyaan ijlaalullaahi tacaala wa icdaamuh. Qofku Ilaahay inuu weyneeyo, qalbigaaga iyo naftaada Alle inuu ku weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Dareenka caynkaasi haddii qalbigaaga uu ku jiro, axadka qalbigaaga ku weyn ma iman karayso inaad ku caasiso oo dembi aad ka gasho. Maxaa yeelay weynaynta Ilaahay la weydiiyo subxaana wa tacaala haddii qalbigaaga ay ku weyn tahay, waxaad dareemaysaa inuu ku arkayo habeen iyo maalin iyo xilli walba. Waxaad dareemaysaa inuu ku maqlayo, waxaad dareemaysaa inuu kula jiro bicilmihi, waxaad dareemaysaa inuu ku og yahay, inuu ku ilaalinayo, meelna aadan kaga baxsan karaynin. Taasi waxay keenaysaa marka inaadan dee ku gafin oo aadan ku dambaabin oo waddadii uu kaa doonayay aadan weydaaran ayay keenaysaa. Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Ibnu Cabbaas radi Allahu tacaala canhuma, tarjumaan alqur'aan, markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay: maa lakum laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamatih. Maxay idinku wacanoo Alla idinaan u weynaynayn weynaynta uu mudan yahay Alle subxaanahu wa tacaala? Marka qofku haddii uu weyninka iyo cadamada Ilaahay uu leeyahay qalbigiisa uu ku weyn yahay, wuu ka gaabsanayaa Ilaahay inuu dembi ka galo subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnu Jarir Tabari baa tafsiirkiisa Jaamicu lbayaan ku keenay. Alimaam Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: faman facala hada waqadira calayhi fahuwa axaqu an tucadimuu. Axadka sidaa yeelay ee ku abuuray ee derajo kuu soo abuuray, biyo mani ah, xinjir cad, hiliba, qof caadiya ku koriyey, ifka ku keenay, sidaa la arkay kuu dhaqaya, kuu dhaqaalaynaya, awoodda caynkaasa leh, gacanta kugu haya markaad uurka hooyadaa ku jirtay, saana kuu beeray, ifadana ku keenay, axadka caynkaasihi, awoodda caynkaasi lihi, wuxuu mudan yahay oo xaq u leeyahay inaad weynayso Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nafta qofka bini aadamka ah saamaynta ku yeelanaya weyninka Ilaahay, tusaale haddaan soo qaadno, salaad maqrib baa Rasuulka masaajidkii Madiina waxaa kula soo tukaday nin xilligaa gaal ahaa ayaa yimid masaajidka oo markaa inuu muslimo doonaya. Ninkaas Jubayr ibnu Mucim ayaa la odhan jiray, markii dambena muslimay radia Allahu tacaala canhu ardaah. Waxaa Ilaahay ku soo beegay socodkiisii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayaa rakcadihii jahriga ahaa salaada, oo faatixadii intuu dhammeeyey Suuratu Tuur bilaabay. Suuratu Tuurna su'aalo badanoo cajab leh oo qalbiga taabanayaa ku jira. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Dee nin carabi ahoo, nin carbeed oo luqada carabiga fusxa garanayuu ahaa. Qur-aankii buu dhegaystay. Marka wuxuu yidhi Jubayr ibna Mucim, kuu qur-aankii dhegaystay oo qalbigiisa uu ka warramayo siduu qur-aanka u saameeyey bacda islaamihi, markuu muslimay, kaada qalbii an yatiir, wadnahaygu siduu u rugrug rugrug lahaa wuxuu ku sigtay inuu soo booda gebigiisaba, dibaddaba u soo dhaco. Yacni wuxuu dareemayaa Allah weynaantiisa, siduu makhluuqan u abuuray, su'aalaha la keenayo oo Ilaahay dadka u soo dhigayo su caqiidada u saxo, u sugo, abaatiisha ay aaminsanaayeenna su Alla u buriya subxaana wa tacaala. Riwaayat Lbukhaari caynkaasay leedahay. Riwaayatu Muslim ama riwaayat Lbukhaari lafteeda waxay leedahay riwaayad kale: wadalika awalu maa waqara aliimaanu fii qalbii. Markii arrinkaasi wuxuu ahaa markii ugu horraysay ee iimaanku qalbigaygu ku dhibcay. Markaasaa weyninka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo inuu isagu cibaado muto oo ifadan leeyahay qalbigayga markaas aad ugu dhacday, Ilaahay weynayntiisa subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye, walaalayaal, qofku haddii ay naftiisa ugu sheekayso inuu dembi dunuubta ka mida sameeyo, noocay ku tahayba, qalbigiisu judhiiba waa inuu soo xaadiriyaa ama uu soo dhigaa weyninka Ilaahay. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka baqanaya ee mu'miniinta ah, haddii shaytaan uu soo maro oo dee xumaan iyo xagga u yara duwo, xunka yara si noqdaan, durtaba Ilaahay bay xusuusanayaan iyo weyninkiisa. War soodigan khaldamay, soodiga dembiga galay, soodiga caynkan sameeyey, buu qofku odhanaya. Sidaa awgeed ba waxa weeyaan wuxuu dareemayaa qofku inuu dembiga uu ka joogsado, inuu ka joogsado. Sheekha la yidhaahdo Bishr ibn Alxaaris Alxaafi ayaa Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu keenayaa, wuxuu yidhi: low tafakkara annaasu fii cadamati illaah lamaa casuuh, lamaa casawhu. Dadku hadday ku fekeri lahaayeen, in badan oo ka midii kuba fekerayaan dembigu ka dhacayo weyninka Ilaahay, haddii dadku ku fekeri lahaayeen, qof quroo Ilaahay caasin lahaa maba jiraba, maba jiraba qof quro al caasin lahaa. Qodobka labaad ama sababka labaad ee kuugu sabab noqon karaya ama kuu diidi karaya inaadan Ilaahay dembi ka gelin waa maxabbatullah. Darsigii sheekhana way ku jirta, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu ku wen yahay, oo qofku inuu Ilaahay ku caasiyo qalbigiisii makaan iyo boos ugama bannaana. Waxaa buuxiyey jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideedaba qofku cidda uu jecel yahay, ogow, mana caayo, mana amarkiisana ma khilaafo, kamana hor yimaado. Sideedaba qofka uu jecel yahay qofku waa caynkaa, kama suuroobi karta inuu caayo ama xumeeyo ama caynkaa ku sameeyo. Dadka hadda Ilaahay caaya jalla jalaaluh, oo nebiga caayaya ama diinta caaya salawaatu ullahi wasalaamu ama malaa'igta caayaya, markii hore ayaanu Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igta iyo nebigaanu jeclayn. Hadduu jecel yahay ma caayeen, uma quudhan inuu caayo. Sidaa awgeed ba qofku jacaylka Ilaahay qalbigiisa haddii uu galo, waxay keenaysaa inuu qalbigiisu isbedelo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: fayatruku macsiyatah maxabbatan lahu, faina almuxiba liman yuxibu mutiicu, waafdalu tarki tarku lmuxibiin, kama ana afdalu aaca taacatu lmuxibiin, fabayna tarku lmuxibi wa taacatihi wa tarku man yakhaafu alcadaaba wa taacatihi bawnun baciid. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, wuxuu tilmaamayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku siduu qalbigiisa u gelayo. Wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ateecaa.
Ee Alla jecel jacaylkoodu daacada Ilaahay ay adeecayaan subxaanahu wa tacaala ayuu ku fadhiyaa oo ku salaysan yahay. Wixii ay ka tegayaanna oo xumaanahna jacaylay Ilaahay jecel yihiin bay uga tegayaan inay sameeyaan. Waxaa ka duwan mid isagu jacaylka Ilaahay qalbigiisu aanu ku weynayn, laakiin cadaab buu ka baqayaa. Wixii wuxuu isaga daynayaa yaan lagu cadaabin, ama wuxuu u samaynayaa yaan lagu cadaabin wixii. Kaa waxaa ka darajo sarreeya ka cibaadada iyo taacada u samaynaya jacaylu Ilaahay u qabo oo qalbigiisa uu aad u jecel yahay. Xagga kale xumahana wuxuu uga tegayaa jacaylu Alla u qabo subxaana wa tacaala. Labadaa farqi baa u dhexeeya ayuu leeyahay. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, muuminiinta, ayaa jacaylkay Alla u qabaan weyn. Oo gaaladan dee asnaamtana waanu jecel lahay bay yidhahdeen, Ilaahayna waanu jecel lahay. Waxba kama jira warkaasi weeyaan, waxba kama jira. Taa micnaheedu waxa weeye qofku haddii qalbigiisa uu ku mashquulsan yahay oo qalbigiisu uu ku jiro jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, jacaylkaa uu Ilaahay u qabo ayaa wuxuu ka duwayaa inuu macaasida iyo dunuubta ku dhaco. Kaasaa ka duwaya. Maxaa yeelay jacaylka dhabta ah ee qofku Alla uu maxaan jeclaado wuxuu keenayaa amarkiisana inaad qaadato, wuxuu kaa reebin inaad ka tagto. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Alle waa tuu leeyahy subxaana wa tacaala. Waa tii abyaadda gabayga ah marna Imaamu Shaafici baa loo tiiriyaa oo kitaabkiisa Diiwaanka ah buu ku yaallaa safxada 67. Marna Cabdulaahi ibnu Mubaarak ayaa loo tiiriyaayoo Diiwaanka Cabdulaahi ibnu Mubaarak buu ku yaallaayo safxadda 15aad, kaasoo odhanaya: tucsi ilaaha wa anta tudhiru xubbahu, hada muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saatiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii Ilaahay baad caasinaysaa adigoo haddana le Ilaahay baan jeclahay, waa Ilaahaygii, waa Rabbigay, haddii jacaylkaasi dhabkaa yahay maxaad u caasinaysaa Ilaahay? Maad tukatid salaada, maad balwadda iska daysid, maad cibaado xumada iska daysid? Hadduu jacaylku dhabkaa yahay oo run uu kaa yahay, maad iska daysid? Suuragal maaha. Qofku cidda uu jecel yahay kama hor yimaadee, waa ateecaayo, wuu raacaa. Qodobka saddexaad, wakhtigaa yaro guraya waa dedejinayaa. Sababka saddexaad ee keeni karaya qofku ama iska hortaagi karaya inaanu Ilaahay dembi ka gelin oo inuu dembi galo u diidi karaya waxa weeye nicamullaahi wa ixsaanuh, annicmatu walixsaan. Qofku inuu dareemo Ilaahay nicamka uu siiyey faraha badan iyo sida Ilaahay kuu dhaqaalaynayo, sida Ilaahay kugu ixsaan iyo samafalayo. Haddii taasi qalbigaaga uu ku sharaxan yahay arrinkaasi, waxa arrinkaasi uu keenayaa Ilahay inaadan ku caasin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximahullah: mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Inaad aragto Ilaahay nicmada uu ku siiyey kuu muuqato waxay ku dhaxal siinaysaa Ilahay inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad jeclaato bay ku dhaxal siinaysaa. Maxaa yeelay qofka gobta ah ee khiyaarka ah ee sharafta leh kama suuroobi karayso qof ixsaan iyo abaal iyo wanaag u galay xumo inuu ugu gudo, suuragal maaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Alle oo ku dhaqaalaynaya laga bilaabo habeenkii uurka hooyadaa uu kugu beeray ilaa yowmina haada aad joogto, dad iyo diin iyo duunyo waxaad haysata ku siiyey, habeen iyo maalin nicmadiisu kugu socoto, saa kugu ixsaan falaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wma bikum min nicmatin famin Allah waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatina. Nicamkiisi uu saa kugu socdo haddaad xusuusato waad ka xishoonaysaa, waad ka yaxyaxaysaa inaad ku caasiso axadka saa gacanta kugu haya ee ku dhaqaalaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay saas uga warramay Qur-aanka Kariimka jalla wacala. Wuxuu sheegay Cabdulqani Almaqdasi kitaab la yidhaahdo aad u fiican oo aan boorinayno in dalabada iyo dadku intay iibsadaan la akhristo, Carabi basiidana ku qoran, aadna u fiican. Waxaa la yidhahdaa kitaabka magaciisa Attawaabiin. Kitaabkaasa qiso yar buu ku keenay cajiib leh. Nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham raximahullah ayaa nin u yimi maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Abu Isxaaq baa naanaystiisu ahaydoo War Abu Isxaaqow, innii musrifun calaa nafsii faacrid calaya maa yakuunu laha zajran wa mustanqidan liqalbii. Dunuubtii baan isaga taagla'ah, waa dambaabayaa, caasi cisyaan baan samaynayaa, khalad bayga dhacaya. Waxaad ii sheegtaa arrin naftayda in ka celiya dembiga inaan ku dhaco oo iska kay hortaaga oo qalbigayga ka badbaadiya, waxa ii sheeg. Markaasuu yidhi, kaale soo dhowow. In qabilta khamsa khisaalin waqadirta calayha lam taduruka macsiya. Shan arrimood baan kuu sheegayaaye, shantaa qodob haddii aad karto, shantaa qodob naftaada wax macsiyo ah iyo wax dembiya oo aad samayso oo dib noloshaada kuu dhibaya ma jirto. Shantaa qodob qaado. Haati ya Abaa Isxaaq, bal ii keen shanta qodob oo ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, ama aluula, ta u horraysa, faida aradta an tucsi illaaha caza wajal falaa ta'kul risqa. Qodobka koowaad, haddaad damacdo ama aad doonto Ilahay inaad ku caasiso, risiqiisa ha cunin. Arsaaqdan arlada taalla isaga iska leh. Cidaad ku caasinayso, ka hor imanayso, dee wixiisa lama cuno, arsaaqdiisa ha cunin. Ninkii baa wuxuu yidhi, fa ayna aakulu wa kullu maa fi lardi min risqi? Xaggaan haddaba waxaan cuna u doontaa? Arladaba waxa yaalla waa risiqiisii, wax kalaaba jira, xaggaan u doontaa u kaca? Markaasu wuxuu ku yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqa wa tucsiyah? Oo miyuu kula wanaagsan yahay adigu? Arrin wanaagsan miyaad u aragtaa inaad Ilaahay risiqiisa iyo dheeftiisa iyo deeqdiisiina cuntoo daldasho, xagga kalena aad ku caasinayso, dembi ka gelayso? War arrinkaasi miyuu kula wacan yahay? Arrin wacan miyaad u aragtaa? Markaasuu yidhi, may wallaahi, arrinkaas sax ma. Qodobka labaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idaa aradta an tucsiyah, haddaad doonto Ilaahay inaad caasiso, falaa taskun shay-an min bilaadih. Magaalooyinka adduunka iyo arladaa Ilaahay magaalo qura ha degin, mid kale adigu samayso oo kuwan adduunka yaallaba aan ahayn adigu samayso. Halkaa aad samaysatay magaalada ku caasi, ku bardoodi, ku qaso, waxaad doonta ku qoosho, halkaas samee. Ninkii baa wuxuu yidhi, haadihi acdamu min aluulaa. War tanaaba tii hore ka weyn. Tii hore aad le risiqiisa ha cunin, tanaaba ka weynoo aad leedahay magaalooyinkiisa ha degin. Ida kaana almashriqu waalmaqribu wamaa baynahumaa lahu, fa ayna askunu? Haddii cadceeddu halkay ka soo baxday halkay u dhacdaba uu isagu leeyahay, oo kolkaa xaggee dega anigu marka waa yahay? Bal meel aan dego ii sheego aan waxaan doonaya ku sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqah wa taskuna bilaadah wa tucsiyah? Miyuu wanaagsan yahay inaad risiqiisa cunto, arladiisina degan tahay, haddana aad ku caasinayso? Suuragalba waa may. Qodobka saddexaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idaa aradta an tucsiya, haddaad doonto Ilaahay inaad ku caasiso, wa anta taxta risqihi wa fii bilaadihi, adiguna aad risiqiisana cunayso, buldaantiisina ku nooshahay, fandurhu mawdican laa yazaalu fiihi mubaarisan lahu facsih fiih. Bal waxaad doondoonataa meelaanu Ilaahay kaa arkayn ood kaga dhuumato, kaga gabbato, oo aad xumahaaga ku soo bandhigato, risiqiisana aad ku cunayso, bal adigu doono. Markaasuu wuxuu yidhi, kayfa haada? Sidee suuragal u tahay? Ma cid baa Ilaahay meel kaga gabban karaysa oo ka dhuuman karaysa? Wa huwa muطalicun calaa maa fi saraa'ir, isagoo Ilaahay daalacanaya subxaanahu wa tacala wax alla wixii qarsoonay qofku uu samaynayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war miyay kula wacan tahay inaad Ilaahay risiqiisa cunto, magaalooyinkiisii arladiisiina aad degan tahay, haddana aad ku caasinayso, isagoo ku arkaya oo waxa aad samaynaysay xuma ah ee aad ula badheedhaysona arkaya? Miyay kula wacan tahay arrintaas? Markaasuu yidhi, may. Qodobka afaraad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, idaa jaa'aka malaku lmowt liyaqbida ruuxak, haddii malakumowtku kuu yimaado oo uu nafta inuu kaa qaada doonayo, maalinta ajashaadu timaado, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa malakumowtkii, akhirnii xataa atuuba tawbatan nasuuxan. War bal ii yara kaadi, aan Ilaahay toobad dhaba u toobad keene, ii yara kaadi ku dheh. Wa acmalu lilaahi camalan saalixan, camal wanaagsanna aan sameeye, ii yara kaadiyo maanta intaad iga noqoto bal mar kale ii soo noqo, anoo isku dubaridan oo xaalkaygu wacan yahay ii kaale.
Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: laa yaqbalu minii, war iga yeeli maayo. Isagaa waxaabay weydiinaya, haddii aad ajashu timaado durtaba naftu iga qaadayaayo i weydiin maayo. Markaasuu ku yidhi: waryaahe, fa anta idaa lam taqdir an tadfaca canka almowt litatuub, haddaadan adigu kari karayn naftaada inaad geerida iyo malagii nafta kaa qaadi lahaa aad iska celisoo tidhaahdo war bal iga noqo si aad u toobad keento, wa taclamu annahu idaa jaa'a lam yakun lahu ta'khiirun, isla markaana aad og tahay hadduu yimaado wax dibdhigid la yidhaahdaa inaanay jirin, fakayfa tarjuu wajhu lkhalaas? Sidee haddaba uga u rajaynaysaa inaad qaabkee inaad u badbaaddo doonaysaa? Marka waaye bal qaabaad u badbaaddo see u helaysaa? Wuxuu ku yidhi qodobka shanaadna ii sheeg: idaa jaa'atka zabaniyatu yowma alqiyaama, haddii ay maalinta qiyaamo kuu timaaddo malaa'igtii naarta maamulaysa ee Ilaahay u dhiibay, liya'khuduuka ila annaar, si ay kuugu taxaabaan naarta oo kuu kaxeeyaan, falaa tadhab macahum, ha raacin. Waar isii daaya dhih, raaci maayo, isii daaya dhih. Qaala: laa yadcuunanii walaa yaqbaluuna minii, war iga tegi maayaan igana yeeli maayaan hadalkaas. Fakayfa tarju najaata idan? Haddaba seebaad ku rajaynaysaa inaad badbaaddo? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, xasbii xasbii, shantaa qodob baa igu filan. Maanta wixii ka dambeeya ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya waana u toobad keenayaa. Warku waa ii dhan yahay mar haddii arrinkuba intaa yahay, khalaas. Qodobka afraad, walaalayaal, ee qofka ku sababi karaya inuu dunuubta iyo macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xishoodo oo aanu samaynin waa alghadabu waalintiqaam. Qofku inuu dareemo oo uu og yahay cadhada Ilaahay iyo argoosiga Ilaahay, inaad Ilaahay og tahay inuu dembiga ka cadhoonayo, isla markaana Ilaahay uu kaa goynayo dembiga aad samaynayso. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaadan cadhadiisana iskama xamili kartid oo awood uma lihid. Ibnulqayim raximah llah wuxuu leeyahay: faina rabba tacaala ida tamaada alcabdu fi macsiyatih غضب، وإذا غضب لم يقم لقضبه شيء فضلا عن هذا العبد الضعيف. Wuxuu yidhi qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii qofku ku madax adaygo oo macsiyad la yimaado, Ilaahay waa cadhoonaya. Hadduu Ilaahay cadhoodana subxaanahu wa tacaala, Ilahay cadhadiisa inaga badbaadiye, cadhadiisa cid ishortaagi karaysaa waxa uu cidduu u cadhooday ku samaynayo ma jirto. Iska badaa addoonkan miskiinka ee daciifka ah inuu ishortaago, cid ishortaagi karta, walaa malag walaa rasuul walaa nebi walaa addoon, wax ishortaagi karaa ma jira. Qur-aanka bal dib u eg: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosannay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba naftaadu hadday kugu sheekayso dembi dunuubta ka mida inaad samayso, waxaad xusuusataa Ilaahay inuu kuu cadhoonayo. Waxaad xusuusataa hadduu cadhoodo ciqaabkiisa inaadan iska celin karaynin. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Ma ujeeda? Qofka ay cadhadaydu ku degto, khalaas, oo dhammaatay kaas. Marka waxay keenaysaa haddii qalbigaagu ku weyn yahay arma Ilaahay kuu cadhoodaa, Ilaahay cadhadiisa iyo argoosigiisa waad baqanaysaa, waayo iskama celin karaysa Alle subxana wa taala. Qodobka shanaad waxa weeyaan alfawaat wax la yidhaahdo waa sabab kaa celin karaysa inaad dembiga ku dhacdo. Fawaadku waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku waayayso ee aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo adduun iyo aakhiraba. Dembigan marka aad samayso waxa aad ku waayayso ee Ilaahay kaaga qaadayo subxaanahu wa tacaala, khayr adduun iyo khayr aakhiraad ku waayaysa. Adduunyada magacii wanaagsanaa iyo maamuuskii iyo sharaftii qofkii caasiga waa waayaya. Oo shareecada waxaad ku arkaysaa iyo caqliga iyo sharciga intaba waxaad ku arkaysaa curfigaba in qofkii magacyada sharcigu u bixinayo markuu caasi iyo macsiye iyo xumaan iyo qurun la yimaado ayaad qofkii arkaysaa. Waxaad arkaysaa waxa la odhanaya waa faasiq, soo ma jeedid? Qofkaasi waa faasiq, waa mujrim.
Mujrimiin, faasiqiin, magacii wanaagsanaa ee sharafta lahaa meeshii waa ka baxay. Ta kale, macsiyada iyo xumaanta markaad samaynayso, waxaani markaad samaynayso in yaroo dhadhan oo macaana oo shaydaanku dusha ka mariyey ayay wadataa. Laakiin marka aad hadhow macsiyadii aad samaysay ka soo baxdo, xanuunkii iyo ciqaabkii iyo cadhadiina waa kugu socotaayo, waa kuu baaqi. Wixii yaraa ee dhadhammada ee macaanaana waad weyday. Iminka khamri baad cabtay, xoogaa baad yara dawaqday, waad buuqday, waad isku xaartay, waad isku kaadisay, waad mantagtay, waad waalato, maryaha tuurtay, strayskii iyo hayay iyo dawaqii baan iskaga bi'iyey baa tidhi. Okay, way ku dhaaftay arrintaasi, laakiin maxaa kuu baaqiya? Waxaa baaqiya beloo dhan baa kuu hadhay, beloo dhan ayaa kuu hadhay. Marka qofku magacii wanaagsana ayuu rasuulku markuu maalayo ama tusaalaynayo wuxuu leeyahay rasuulku, fiiri xadiiska salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yazni zaani, ma zinaysto qofka zinaysanaya, xiina yazni wa huwa mu'min, markuu zinaysanayo iimaankiisu kaamil ma aha. Iimaankii buuxay, qof iimaankiisu buuxo muggiisa dembi ma zinaysto. Muxuu waayey markuu zinaysanayo? Muggii iimaankee buuxay buu badh waayey, iimaan daciifa. Axaadiista qaarkood waxay tilmaantaa in iimaanku qalbigiisa intuu ka baxo, sida dalladda oo kale markaad cadceedda isaga dhigayso, halkan iimaanku uu joogsanayo. Qurunkaa aad samaysay markaad dhammaysato ayuu dib kuugu soo noqonaya. Maxaad ku weyday marka zinadan aad samaysay? Waxa aad ku weyday bal eeg horta, soo ma jeedi? Walaa yashrabu alkhamr xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Kii waxadayay wax ma xado isagoo iimaankiisu muggiisa uu buuxo, ma xado. Isagoo iimaankiisa liito ayuu wax xadaya, ayuu zinaysanaya, ayuu wax dilaya, ayuu wax xumaynaya. Sidaa awgeed ba qofkii waxaa la odhanayaa qofkaasi waxa weeyaan magacyo xunxun, waa mu'min laakiin waa faasiq, beentuu yaqaanaa, khamriguu cabbaa, waa caynka. Waa mu'min laakiin waa faajiroo dambiye weyn buu galaa. Waa mu'min laakiin waa caasi, caasinimuu ku dhex jira, wamaa ilaa dalika. Khayr adduunya, khayr aakhiraad ku waayeysaa. Hal tusaaleynu tilmaamaynaa sida dunuubta aad samaynayso waxa khayrka ahee aad kale samaynayso aad u waayeyso ay u masaxayaan. Bal hal xadiid baan soo qaadanaynaa. Xadiid waxaa jira Imaam Axmed uu wariyey oo Thawbaan ibnu Bujdid nin la yidhaahdo oo rasuulka addoon uu xoreeyaha uu ka warinayay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, xadiiskaa bal eeg: la aclamanna aqwaaman min ummatii yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali tihaamati biida. Waxaan ogaan doonaa, walle waxaan ogaan doonaa oo aan arki doonaayoo la kulmi doonaa maalinta qiyaame ummaddayda dadyow ka mida, dadkaasoo la iman doona xasanaad buura waaweyn la eg, buuraha Xijaas ku yaalla Tihaama, xasanaad la eg ayaa la iman doonaan. Fajacalaha Allahu caza wajalla habaa'an manhuuran. Wixii xasanaad ay la yimaadeen Ilaahay habaa'an manhuuran buu ka dhigi doonaa. Ninkii saxaabigaa waa naxay, Thawbaan: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana. Rasuulka Ilaahayow, bal qoladaa noo tilmaan, noo caddee bal rasuulka Ilaahayow, allaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam, si aanan uga mid noqon annagoo aanan ogayn. Kuwaasi waa kuwa ba'ayoo khatar ku dhacaye, bal noo sheeg. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, tilmaanta cajabtu ka bixiyey: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكن أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Dadka haddaan idiin tilmaamo buu yidhi, horta waa dad walaaladiinuhu waa muslimiin, maaha gaalo wax laga sheekaynaya, waa muslimiin walaaladiinna, waa kow. Waa dad jidhkiinna oo kale leh oo bani aadama. Iska daa salaadaha shantee faralka ahe, salaatuleylku kama tago. Habeenkii nin waliba nasiibkiisa ayuu salaatuleyl u kacaa, sidaad idinkuba cibaadada ugu kacdaan. Laakiin dadkaa maxaa loogu dowgalay? Waxaa loogu dowgalay waa dad marka ay keli noqdaan oo dadka indhahooda iyo araggooda ay ka qarsoomaan ayay wixii Ilaahay ka xarimay bay sameeyaan, xumaantay qarsadaan, xumaantay qarsanayaan. Xumihii uu qarsanayay muxuu keenay?
Cibaadadii faralkii iska daayo, salaaddii ku xigtay ugu fadligii badnayd ee salaatuleylka ahayd, inaadan camal wanaagsan oo aad samaysay ku burin camal xun oo aad samaysay samee. Maxaa yeelay khayrku wuxuu baabi'iyaayoo masaxaa sharka, sharkuna wuxuu masaxayaayoo baabi'inayaa khayrka aad samaynayso. Qodobka lixaad, alqahru waaldafar waxaa la yidhahdaa jira. Sababtu waxa weeyaan qahru nafsi wa irqaamu shaytaan. Naftaada waa inaad dirqisaa oo ku khasabtaa inaanay Ilaahay ku caasin, xakama gelin nafta. Shaydaanka kula socda, ila qof walba shaydaan baa la socda oo Ilaahay ku lamaaneeyey. Shaydaanka kugu lamaan inaad ka adkaato oo sandullayso in aanu kaa itaal roonaanoo dunuubtiiyo macaasida kugu ridin, inaad iska ilaaliso, naftaada la sheekayso. Bal aqalkaaga ama halkaad ku nooshay intaad tagto, jikada gal, kijinka wax lagu kariyo, dabka shid. Hadday dabku hadduu dhuxul yahay oo shidan yahay ama gaasta la isticmaalo, baldaar gacantaada sidaa u dhig, adoon islaan iyo ubad iyo cid kaleba ku arkayn, waad kala soo boodaysaa. Naftaada la hadal: naf yahay, dhegayso, waa labadayada jikadii reerku raashinka ku karsanayaynu ku jirnaa, bal waa ku imtixaamayaaye dhegayso, dabka u dhig. Miyay xamili karaysaa? Waa ka soo boodaysaa. Soo dabkaa yaree aan kuu dhoweeyey ee 79 jeer la soo qaboojiyey, 69 jeer la soo qaboojiyey, adduunka la keenay, ayaad in yaroo midhidh ah xamili kari la'da. Ma caqligal baa inaan kaa yeelo inaad naartaasoo 69 jeer la kordhiyey mukhuuriso? Kaa yeeli maayo, naf yahay. Anna hay halaagin, adna hays halaagin. Naftu edab bay yeelanaysaa, waa tarbiyoobaysaa, tarbiyay qaadanaysaa nafta. Haddii salaaddii subax aad ka seexato, waxaad tidhaahdaa jamcii saaka quraac ma lihid, soomaadan jamcii kici waayin, wallaahi baanan ku quraacin saaka. Subaxaa biyo iska cabo, afkaa quraaca u saaray. Salaaddii casar bay kici weyday, masaajidkay qaban weyday, wallahi inaan caawa casho ku siin, cashayn mayso, waa kaa xaaraan. Soo ma aadan seexan adigu galabta, casho ma lihid caawa, gaanfeedhkii casariyadana ma lihid. Edab bay naftu qaadanaysaa, edab waa inay qaadataa. Haddii ay, maxaan ku idhaahdaa, habeenkaa salaatuleylka ku seejiso, kaa seexato ama aad si wax kaa noqdaan, waa inaad edbisaa naftu, way kaa baqaysaa naftu. Laakiin haddaad iska daba socoto iyada, khatar cadiim way xaalkaadu. Edeb bay u baahantay, sida ilmaha yar loo edbiyo baa nafta loo edbiyaa. Markaasaa naftaadu hayin layin bay noqonaysaa, waa ku daba soconaysaa. Inaad marka ku guulaysato naftaada inaad ka adkaato oo dirqiso waa shay aad muhiim ah. Bal xadiidkan dhegayso. Nafta marka la dirqiyo sida ay noqonayso rasuulku tilmaamaya, oo la edbiyo oo shaydaanka la sanduleeyo, qaabka ay naftu noqonayso rasuulku tilmaamaya. Bal hadda xadiidkan eeg. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray musnadkiisa, waana xadiis saxiixa. Sheekhul Albani silsiladu ku keenaya 3586 raqamka xadiidka. Wuxuu rasuulku leeyahay: ina almu'mina la yumdii, qofka mu'minka ahi wuu caataysiiyaa, weyd caata ah oo taag daran oo daciifa ayuu ka dhigaa shaytaanahu, shaytaankiisa la socda, kamaa yumdii axadukum baciirahu fi safar, sida qofka idinka midihi awrkiisa u gaadiidsado. Hadduu safar habeeniya maalin ku wado oo nasin waayo oo calfin waayo oo biyo siin waayo, soo nayfku baabi'i maayo, weyd noqon maayo? Sidaasoo kaleu shaytaanku weyd u noqonaya oo u baaba'aya oo naftu jilcaysaa haddaad edbisuu rasuulku leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha ku tusaya nafta iyo shaydaanka sharkoodu inuu khatar yahay, waana meesha dhibaatadu ka timaado, naf iyo shaydaan ishuwan. Waxaad arkaysaa rasuulku aroor walba iyo casarkii inuu akhrin jiray adkaar. Oo rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Abubakar Sidiiq dadka waa ninkuu ugu jeclaa ummadda Nebi Maxamed, waa ninkii ugu fadli badnaa rasuulka dabadii calayh salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay: qul, Abubakar, waxaad tidhaahdaa: allahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, raba kulli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkihi. Intaad Ilaahay saa ugu tawasusho, Ilaahay waxaad ka magan gashaa min shari nafsii dheh, Ilaahu naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya, Shaydaanka sharkiisana waan kaa magan gelaya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa meesha tani hadda ay tidhi min shari shaytaani wa shirkihi, riwaayad kalea tidhaahda min shari shaytaani wa sharakihi, oo shiinkiiyo raada la kordhigo, sharakihi. Sharagu marka waa dabinnada iyo dabarka shaydaanka iyo dabinkiisa iyo dabaradiisa inaanu idabrin baa Ilaahu kaa magan gelaya. Markuu rasuulku ducadii u sheegay, Abubakar wuxuu ku yidhi: qulha idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa akhadta madjicaka. Adkaartaa akhri saddex waqti, aroortii iyo galabtii iyo habeenkii markaad firaashkaaga tagto ee aad seexanayso, adkaartaa akhri. Qodobka toddobaad, mashhad ulciwad. Waa in naftaadu aad dareentaa sababtaad kugu maaragtay kalifi karaysa ama sabab kuugu noqon karaysa inaadan Ilaahay ka hor iman oodan ku caasin subxaanahu wa tacaala, dunuubta iyo macaasida dar Ilaahay inaad uga tagto, oo aad og tahay markaad waxan iska dayso oo Ilaahay dartii uga tagto, bedel baa Ilaahay ku siinaya. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay bedel buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala xaaraantaad ka tegayso. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ma ujeedaa Ilahay su u ballan qaadaya subxana wa tacaala? Qofkii sameeya, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, camal saalixa, Ilahay wuxuu siinaya, eeg, subxaanahu wa tacaala, adduunyada nolol wanaagsan baa lagu nool. Nolosha wanaagsani ma aha in jeebaddu lacag kaaga buuxdo. Waxa weeyaan, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan. Waa liibaanay qofkii muslimay oo haddana risiqiisii laga dhigay masaariif keliya. Masaariiftaada haddaad hesho yowmiga ah, nimco kaama maqna. Camalka saalix iyo cibaadada beddelkaasaa lagu helayaa qofka Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Taa waa adduunka, adduunyadii wey. Aakhire maxaa ku haray? Bal hadda eeg abaalgudka Ilaahay uu ku siinayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, maxaa ka dambeeya? Ya fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada Alle ishortaaggii oo dunuubiya macaasi samayn waayo, iska ilaaliya, wanaha nafsa can ilhawa, naftu waxay rabta ka celiya. Inay zinaysatay rabtaa, inay wax disho, inay wax caydo, inay wax xumayso, inay wax hado, xumo oo dhan bay doonaysaa, ka celiya. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa shardi min shuruudi dukhuuli aljanna, waa shuruudda jannada lagu galo mid ka mida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay slam, xadiidkan bal eeg, Imaam Axmed ee saxiixa ah: innaka lan tadaca shayan itiqaa'a Allahi ilaa actaaka Allahu khayran minhu. Qof yahow, adigu shay kama tegtid xumaan iyo macaasi iyo dembi ah Ilaahay adoo ka cabsanaya, cabsi Ilaahay darteed shay ugama tegtid dembi ah. Haddaad ka tagto, actaaka Allaahu khayran minhu, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad Ilaahay dartii iyo cabsidii uga tagtay wax ka khayr badan baa Allah ku siinaya. Xadiid kale wuxuu ahaa: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrab minha uma lam yatub minha xurimaha fi laakhira. Qofka adduunyada khamri cabaan ka toobadkeenin, tee aakhiruu ku waayaya inuu cabo. Ta aakhiriya tee adduunkuna dee isku mid maaho, way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a qodobka sideedaad maciyatullah, inaad dareento Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkiisa inuu kula jiro. In Allaha kaana calaykum raqiiban wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ma ujeedaa aayaadka aynu ku tukana salaada maqrib? Ma xusuusataan rakacaddii labaad? Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Waa aayaddii u dambaysay imaamku afsax Allahu lisaana. La jiridda Ilaahay markaad dareento, Ilahay waa kula jira subxaanahu wa tacaala, waa ku arkaya, waa ku maqlaya, waa ku ogyahay. Haddii qalbigaagu maciyaddaa uu dareemo, waxay keenaysaa inaad Ilaahay ku caasin. Bal Qur-aanka u fiirso: ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ujeeda Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadan waxaa la yidhahdaa sideeda marka min baab alcaqiida laga hadlayo.
Maciyadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: maciya caama, maciya khaasa, khaasun akhas. Saddexaas u qaybsantaa. Tan waxaa la yidhahdaa maciya khaasa, waa la jirid gaara. Qofka Ilaahay ka cabsada si gaara Ilaahay kuula jiraya. Oo maxaa looga jeedaa? Wuu ku hanuuninayaa, waa ku ilaalinayaa, waa ku arsaaqayaa, si wacan khayrkuu kugu duwayaa, waa ku dhowrayaa, waa ku xafidayaa. Saasaa looga jeeda, si gaara Ilahay kuu ilaashanaya, isagoo makhluuq oo dhan la socda oo yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum baa la yidhi. Si gaara waxaa loo leeyahay haddana u fiirso, ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca aladiina taqow, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Soo ma jeedid? Si gaara loo soconaya. Maciyadaas waa maciya khaasa oo muhim ah. Tusaale waxaa idinku filan saddexdii nin ee godku ku xidhmay. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ah ee nin waliba yidhi markay intay riixeen dhagaxii ka bixi kari waayey meeshii ku awdmay, wallaahi nin walowba waxaad la dartii u samaysay ayaad maanta kaga bixi karaysaa. Nin waliba camalkiisii saalixa ee gaarka ahaa ayuu sheegay. Nin yidhi in adeertay baan hungureeyey, markaasay isukay diiday, iyadoo baahan bay ii timi xilli abaari joogto. Waa garanaysaan xadiidka, waqti badan baan hadda aan u haynin, laakiin waa tusaale ahaan baan uga jeedaa. Qodobka sagaalaad, alkhawfu min mubaaqati alajal. In aad waxaa sabab kuugu noqon kara inaad dembiga iska ilaaliso inaad ka cabsato si kada ah oo lama filaan ah inay geeridu kugu timaado. Imisaa iyagoo khamri cabaya khamrigii ku dhex dhintay, imisaa iyagoo qayilsan oo qaadku afka ugu jiro naftu ka baxday, imisaa iyagoo zinaystay naftu ka baxday, imisaa iyagoo muusig iyo heeso tumanaya naftu ka baxday, imisaa iyagoo taariku salaada naftu ka baxday. Kam wa kam. Inaad ka cabsato si kada ah oo lama filaana inay geeridu kugu timaado waa sabab keeni karta weeyaan. Markaasaa Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam uu ka warrami jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilahayna Qur-aanka uu kaga warramay, likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaab, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiisii saxiixada ah, akiruu dikra hadimi ladaat, badiya xusuusashada midka macaanada gooya. Xadiidka Nasa, Ibni Maajah iyo Tirmidi. Ibnu Cumar, idaa amsayta falaa tantadiri sabaax, waidaa asbaxta falaa tantadiri almasaa. Waxaan ku gebagabaynayaa ilaa 20 qodob baa ii qornaa, laakiin qodobka 10aad baan kaga tegayaa. Albalaa'u waalcaafiya waa sabab ka mida sababaha qofka ku keeni karaysa inaanu Ilaahay dembi ka gelin. Balaayo maxaa la yidhaahdaa sideedaba? Xaqiiqa ahaan balaayadu dembi iyo macaasi bale ka weyni ma jirto, iyo ciqaabka iyo cuquubada ka dhalanaysa. Caafiyada iyo balaayola'aanta iyo badbaadaduna waxay ku jirtaa diinta Ilaah iyo khayrkay ku jirtaa, iyo cibaadada iyo khayrkay ku jirtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo saxaabada iyo wuxuu kula dardaarmi jiray Ilaahay inay caafiyo weydiistaan. Waatuu Rasuulku le alayhi salaatu wasalaam, maa min dacwatin yadcuu biha alcabdu afdala min allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ma jirto buu Rasuulku leh sal allahu alayh waali wasalam, ma jirto duco uu qofku ku ducayso ka fadli badan inuu yidhaahdo Ilaahu cafiye caafiyaan ku weydiistay adduun iyo aakhiro. Xadiiska Ibnu Maajah uu soo saaray. Riwaayad kale xadiidku wuxuu ahaa Tirmidi soo saaray, is'alu Allaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay cafis weydiista, caafiye weydiista, caafiyadu waa balala'aan weydiista, fa ina axadan lam yucta bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Qofka lama siiyo yaqiinta iyo iimaanka dabadii wax ka khayr badan caafiyada buu Nebigu sal alay wasalam. Saxaabadiisa iyo ahlubeytkiisa markuu la hadlayo, adeerkii Cabbaas oo kale, yaa cammi akthir ducaa'a bilcaafiya, adeer badi inaad Ilaahay weydiisato alcafwa alcaafiya. Maalintii labaad buu ku soo noqday, adeer waxaad ii sheegtaa duca aan ku ducaysto. Sal illaaha alcafwa waalcaafiya.
Maalintii saddexaad buu ku soo noqday. Ii sheeg buu rasuulka, Cabbaas baa odhanaya, adeerow, ii sheeg duca aan ku ducaysto. Qaala sal illaaha alcafwa alcaafiya, alcafwa alcaafiya. Ilaahay ducadaada sujuudda iyo meel kasta ku weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala. Inaa aan ku soo ururinno waxaynu asiibnay, Ilaahay xaggii bay ka ahaatay jalla wacalaa, mahad ballaadhanna Ilaahay baa ku leh. Wixii aynu gafnayna Allah inaga dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamed.